Horey muu ogeyd in waalidiinta Shiinuhu carruurta yaryar ee markaa dhalata iyo kuwa 3 jirka ka yar inay indhaha ay uga dhejiyaan koollo amaba sharooto si indhuhu ay ugu kala qaadmaan, si fiicanna ay wax ugu arkaan? Hooyooyinka iyo aabbayaasha Shiinaha ayaa dhib ku qabaa indhayaryaraanta ubadkooda, taasi oo sababta in ay in muddo ah oo sannad ah amaba 2 sano ah indhaha si fiican wax uga arki karayn, maxaa yeelay iyaga oo markii horeba indho yar ahaa iyo cabbirka baalasha indhaha oo aad ugu yaraa. Baalka sare ee isha ayaa kor loo qaadayaa iyada oo la adeegsanayo koollo, halka sunniyaha lagaga dhejinayo si uu ilmuhu si wanaagsan uu wax uga arko. Tabtan ayaa sidoo kale loo adeegsadaa sibaa la yidhi ay gacan ay uga geysato indhawaaweynaanta mustaqbalka marka uu cunugu uu koro. Inta badan carruurtu indhuhu waa ay isku haystaan marka ay dhashaan, laakiin Shiinaha waxaa u dheer in indhihiiba la kala fujin kari waayo 12 bilood amaba ka badan cunugii oo jira. Qofka waxaa u muuqanaya weji bilaa indha ah yaryaraanta indhaha darteed. Haa, waa ay shaqaysay oo hadda carruurta indhaha waa loo kala qaadaa. Ma aha tala ka timid dhakhaatiirta, mana aha cilmi, laakiin waa xeelad dhaqameed dadku iska alifteen. Ma garanaysaa saaxiib aad leedahay oo aad u indha yaryar? Haddaba weydii isaga iyo waalidkii wixii kala qabsaday sannadkii ugu horraysay cimrigiisa. Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.